Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdihodan Abshir Maxamed, waxaan ahay reer Cabudwaaq. Geel baa iga baxsaday.
Geeliisa oo ka maqnaa muddo 20 cisho ah kadib markan ayuu dib ula Midoobay. Ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka ee samaha jecel ayaana u suurageliyey inuu dib u haleelo. Deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayuu markii hore geelan ka soo ambaday oo ka kooban saddex neef. Waxaase duleedka Cadaado ku arkay mid ka mida dadka deegaanka, kaasi oo qorshihiisu u ahaa inuu ku simo geelan ciddii uu ka soo baxsaday, balse koox tuuga ah ayaa xilli habeena ka xaday. Sidaasi ma uusan uga harinin, waxaase isaga oo gacan ka helaya ciidamada booliiska degmada Cadaado ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan geeli mar kale.
Waxay soo gaadhay.
Ugu dambeyn, Cabdi Hodan Abshir oo ah ninka shakhsiyan geelan leh ayay ciidamada ammaanka booliiska degmada Cadaado waxay ku wareejiyeen geelisa.
Geel baa iga baxsaday. Geeli markuu iga baxsaday, mudduu iga maqnaa. Nin mu'minaha Ilaahay u dhiibay. Adugu niman dhallinyaraha geeli ka dhacay ee ka xaday, wax ma dhici karaane. Geeli markii laga xaday, adugu waxaa la geeyey meel baa la geeyey, meeshii baa laysaga daba tegey, geeli baa laysku qabsaday. Maamulkii degmada iyo dadkii muslimiinta ahaa baa warkii helay. Halkaasaa looga gurmaday, ciidan loo diray. Ciidankiibaa soo qabtay geelii. Geelaas wuxuu hayay 3 hameen buu hayey. Aniguna akhbaartiisa waxay soo gaadhay saddexdaa beri kabacdi ka hor bay isoo gaadhay. Markay isoo gaadhay, Cabudwaaq baan imid, ka imid, waxaan imid Cadaadaan imid, degmadii iyo waxaan u imid saldhiggii baan u imid. Adigu waxaa la yidhi geelaas haddaad adigu leedahay, cid ku dhibaysa iyo cid wax kuu dhibaysa midna lama arko. Si nabadgelyaah oo dhib la'aanah yaa geelaygii laygugu wareeji. Marka muslimiintii ka qayb qaadatay oo cod uga qayb qaadatay, kuwii anfac uga qayb qaatay, kuwii ciidannimo iyo dariis uga qaatay, kuwii daacad uga qayb qaatay, intaba waa u mahad celinaya. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha liibaano. Maamulkana waxaa laga rabaa, meel kastoo maamul joogana waxaa laga rabaa sidaa cadaaladda ee maanta reer Cadaado ay yeelaan oo kale inay xoolahana u kala ceshaan, nabadgelyada u sugaan. Sidaasaa laga rabaa. Ilaahayna ha noo hirgeliyo. Wuxuu iga maqnaa 20 beri buu iga maqnaa. 20-kaa beri wax sheega lama arag. Ninkaas mu'minka ah Ilaahay u dhiibay, adigu muddo laga joogo 5 beri, 3 saacoo wuxuu helay maalmeed, 3 saacoo habeennimana tuug baa ka xaday. Geelu intaasuu iga maqnaa. Intaasna rag baa goobahayey. Ragga goobahayey iyo ninkaasoo Ilaahay u dhiibay yaa geelii soo beeciyey. Nimankii tuugta ahaana waa laga qabtay oo xaday, ciidankaa ka qabtay, maamulkaa ka qabtay, muslimiintii iyo wixii waxgarad ahaabaa ka qabtay. Iyagana waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya.
Waa tahay tirada geela?
Geelaas wuxuu ahaa saddex neef oo rimay ah, oo labo ay dee rimo tahay, halla gugaan u dhalayso, sanadka u dhalayso buu ahaa. Si nabadahna laygugu wareejiyey.